Dabal qaybtan waa qaybtii wararka ina ugu dambeysay barnaamijkeena warwareynta wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Aan ku bilaabo salkan ugu horeysiiyo, dedejiyo isla markaan toos u galo wararka dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Sida iska muuqata, Israa'iil weerarada ugu dambeeya ay qaadayso waxay u egyihiin kuwii ay ugu talagashay inay dad badan ay ku waxyeeleyso. Weerarka ugu dambeeya Israa'iil ay qaado kuna qaado dhulka la haysto ee Daanta Galbeed ee magaalada Ramallah Maxamed Cabaas uu joogo ayaa ka dhigan, ayaa layidhi, inaysan Israa'iil haba yaraatay aysan doonayn in xabaddu istaagto, ayadoo saacadihii ugu dambeeyay oo dhan laga wada hadlayay in xabad joojin ay suuragal tahay daqiiqad kasta. Deegaanka loo yaqaano Albiri ee u dhow Ramallah ayaa la sheegay in hanti aad u badan lagu burburiyey kadib markii hantidoodii halka lagu burburiyey. Netanyahu oo isagu dhibaato aad u xoogan ah haysato oo doonaya inuu jacda iska reebo kadib markii ciidankiisa lagu jabiyey foodana ay geli waayeen xuduudaha waddanka Lubnaan, ayaa isagoo kabna lulaya midna laadlaadinaya waxa uu tegey oo luudaya, sida ka muuqatana niyad jab aada u xoogan uu ka muuqdo. Dadka yaqaana waxaa loo yaqaano markaasi luqadda jirkana ay sheegeen in ninkaasi ay ka muuqatay niyad jabkii aadka u weynaa ee aadka iyo aadka ugu ballaarnaa. Abi ayaa jiidaha ciidankiisu ay dhaafi laayihiin muddada bisha ah, raafkanay riixi laayihiin, isla markaana ay qori ka jabsan yihiin aaday. Waxay wararku sheegayaan in halkaasi wixii ka dhacay ay ka dhaceen. Waxaa wararku ay ku tilmaameen in dhibaatooyin aada u xoogan oo halkaasi ka dhashay uu indhihiisa kusoo arkay. Wuxuu arkay duqeyn aada iyo aada u xoogan daqiiqado kooban oo meesha uu joogayna. Waxaa la sheegay in inta badan lagu ilaalinayay goobaha dhulka hoostiisa, islamarkaana loo sheegayay markasta inuu soo dhici karayo gantaal ka yimaada dhinaca Xisbullah. Xisbullah ayaa duqeynaysay saacadaasi. Haddaba madaxweynaha waddanka Iran Mascuud Pezeshkian ayaa markii ugu horreysay sheegay in haddii xabad joojin package ah, macnaha isku jirta oo buuxda oo aan kasoo noqosho lahayn, oo ay ku jirto dibudhiska magaalada Qasa, oo ay ku jirto ciidanka in la saaro, oo ay ku jirto in la joojiyo, ayuu yidhi, xasuuqa la gaadho, uu hal arrin ballan qaadayo, taasoo ah, ayuu yidhi, in ay yareeyaan weerarka ay soo dumayaan khasaarihiisa oo ay noqdo weerarka haddeer ay qabanqaabinayaan oo la ogaaday Iiraan weerarka qabanqaabinaysa uu yahay weerarkii ugu ballaadhnaa ee Israa'iil lagu qaadi karayo, oo ay ku jirto inay waddan saddexaad kasoo weeraraan, in ay yara khafiifi karaan haddii nidaamka sanuuniyadda uu habdhaqankiisan ka noqdo oo uu aqbalo xabad joojin, islamarkaana uu joojiyo dilka uu dadka u geysanayo ee dilwadareedka ah. Markaa oo waan ka hadli karnaa inaan yareyna, buu yidhi. Horta marnaba joojin mayna, buu yidhi, weerarka argooska, laakiin waan yarey karnaa, ayuu yidhi. Waxaana yarey karnaa, ayuu yidhi, khasaaraha, ama waxaan odhan karaa waan dabci karnaa, ayuu yidhi. Haddii laakiinse, wuxuu yidhi, xabad joojintaas ay hirgeli weydo, Iiraan waxay sameyn doontaa wuxuu ugu yeedhay argosi burbur keena, argosi gebi ahaanba burbur aada u xoogan keena ayaad arki doontaan, taasoo ah, ayuu yidhi, tan uu jecel yahay hogaamiyaheenii ayuu sodalka udhigay. Wuxuu yidhi labada cadow ee Maraykanka iyo Israa'iil ee sahnooniyadda labaduba waxa ay yihiin, ayuu yidhi, kuwo aad iyo aad iyo aad iyo aad, wuxuu yidhi, noo dhibay. Sidaa daraaddeedna in tallaabo laga qaado waa muhiim. Waa sodalka udhigay tarbeelka warka calaa dhinaca dabashana qiimaha badane. Haddaba aan fiiriyo Waqooyiga Kuuriya. Dalka Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka waxaa la xaqiijinayaa joogitaanka ciidamadooda. Horta arrintaasi warkaasi waa la isku raacay. Joogitaanka ciidamada Waqooyiga Kuuriya waa la isku raacay. Sidoo kale dagaalka inay ku jiraan iyo in kale ayaa lagu kala duwan yahay, sida uu sheegaya haddaba mid ka mid ah saraakiisha wadankaasi madaxda ka ah Waqooyiga Kuuriya oo markii ugu horreysay hadal laga soo xigtay. Waxay wararku ay sheegayaan in taliyaasha halkaasi loo diray iyo saraakiisha Waqooyiga Kuuriya ay u dirtay yihiin kuwa darban. Gaashaanbuurta NATO iyo Koonfurta Kuuriya waxaa la sheegay in waagu ku bariyay Maraykanka. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in gaashaanbuurta NATO hadeerta ay shir u fadhido, islamarkaana ay ka niqaashayso wixii ay sameyn lahay. Waxaa la sheegay inay waa ku baryay, islamarkaana xaaladdu ay xumaatay kadib markii la yidhi bisha dambe waxaa la keeni doonaa ilaa iyo 10,000 oo askari oo si weyn u tababaran. Waxaana lagu tilmaamay Waqooyiga Kuuriya dagaalka in ay ku jirto inay muujinayso in dagaalka Ukraine uu yahay dagaal caalami ah. Dowladda Ruushka waxay arrintaas kaga jawaabaysaa dagaalka Ukraine marka horeba dagaal caalami ah ay ka dhigeen dalalka reer galbeedku, sababtoo ah iyaga ayaa dagaalka soo galay, iyaga ayaa hub iyo saanad keenay, iyaga ayaana aad iyo aad u dhibaateeyey, ayay yidhahdeen dadka. Taasina waxay keentay in annaguna aanu iska caabino, ayuu yidhi, oo aanu annaguna dad doonano, isagoo sida madaxweynaha dalka Ruushka uu sheegayo. Madaxweynaha Ruushia wuxuu sheegay inuusan cidna uga abayeelaynin ciddii isagu uu doono iyo ciddii u imaan doonta iyo ciddii dabcan ay gacan saar warsa doonaan. Waa suu hadalka ugu dhigaya. Iyadoo xerada Xalane weerar lagu qaadayna, waxaa la sheegay in ay warar kala duwan kasoo baxayaan khasaaraha halkaasi ka dhacay, inkastoo wararku ay yihiin kuwo teelteela islamarkaana aan si aada loo hubin sida wax u dhaceen. Haddana taliska ciidanka Midowga Afrika ee lagu weeraray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegaya in war-saxaafadeed ay soo saareen ay u dhigeen kuna cambaareeyeen weerarkan oo xishnimada ah. Kama celin doono annaga iyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya inaan raadino nabad iyo amni waara oo Soomaaliya ka dhaca.
Oo ay naga go-an tahay la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yiri. Waxayna sheegeen inay tacsi u direen qoysaska iyo asxaabta ehelada dadka ku dhintay kadib markii la sheegay in ay arrintaasi dhacday. Dhinaca kalena, saraakiisha ATMIS ayaa waxay booqdeen goobihii ay dhibaatadu ka dhacday si ay u qiimeeyaan khasaaraha dhashay. Si kastaba ha noqotee, weerarada ka dhacay Xalane oo la aaminsan yahay inay tahay meesha ugu amniga badneed ayaa muujinaya dhibaatada weyn ee halkaasi ka taagan ee dhinaca amniga ah, waa siday wararku ay sheegayaan. Dhanka kalena, Cabdi Nageeye oo ah orodyahan asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, haatanna matala dalka Netherland, ayaa ku guuleystay tartanka orodka ee ragga ee New York ee marathonka oo ka dhacay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Nageeye ayaa sameeyey orod xawaare sare ah oo kaga horreeyey guuleystihii sanadkii 2022 ee Evans Chebet, wuxuuna Nageeye wuxuu kaga gudbay xariiqda 2-07.39, isagoo 6 ilbiriqsi ka dheereeyey Evans Chebet oo u dhashay dalka Kenya. Cabdi Nageeye ayaa tartanka horay ugu soo muuqday marar kala duwan kaalmaha kale ah shanaad, afraad iyo saddexaad. Hase yeeshee, sanadkii 2024 ayuu noqday guuleystaha galay kaalinta koobaad. Waxaana u egtahay tan inay tahay taariikh kale oo ay Soomaalidu kasoo hoysay madalahan, inkasta oo uusan magaca Soomaaliya uusan ku ordaynin. Warka qodobka ugu dambeeya, dabashana qiimaha badan, wararka wacalaa dhinaca dunida caalamka oo dhan, Netanyahu ayaa la sheegay in fadeexad aad iyo aad u weyn oo dhinaca amniga ay haysato. Wargeyska Haaretz ayaa sheegay in uu ra'iisul wasaaraha waddankaasi ku lug yeeshay fadeexad la xidhiidha in uu magacaabay ama uu xog bixiyey ku aadan amniga qaranka, iyadoo la sheegay in iyadoo goobtiisa uu joogo warsaday qof afhayeen isaga waa inuu ka hadlo arrin xasaasi ahayd, kadibna arrintii ay baahday, taasina ay keentay inay amnigaysa khatar ay gasho, arrimaha kale ee amniga iyo goobaha hubka nukliyeerkana laga yaabo inay khatar galaan. Xogtan ayaa la sheegay in cadowga hadeertay gacanta ku hayaan sida dalka loo dhigay. Arrimaha qaarkood ayaa sheegaya in sidoo kale xogaha halkaasi ka dhacay ee ka midka ahayd arrinta ku saabsaneed Yaxya Sinwaar. Waxaa la sheegay inay arrinta meesha ka dhacday ay ahayd in warkii Yaxya Sinwaar in la sameeyey ee ahaa in qaabka markaasi loo dhigay ee la yiri wuxuu ahaa god buu ku jiray iyo dukumentiyadii inay been ahaayeen inuu meesha ka sheegay iyadoo shirka la fadhiyo. Wuxuuna Netanyahu yiri ka hadal arrinta aynu si aan u dadaalay, isagoo markaa ka dhigaya inay dadaaleen maadaama ay been sheegeen. Kadibna ninka afhayeenka ahaa ayaa la yidhi waa iska fadabaxay oo yidhi arrintii Yaxya Sinwaar annagaa sameynay, annagaa ka dhignay inuu saasoo kale ahaa, haddii kale wayna ceeboobi lahayn iyo arrimo kale oo tobanaana. Waxaa la sheegay kore inay halkaasi kasoo baxeen beenaha trebeelka ee Netanyahu. Amanaal.